Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 30-ka Abriil 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah howlgal ballaaran oo ka dhanna Al-Shabaab oo ka socda inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar.
Howlgalladaasna si wanaagsan ayay u socdaan. Maanta aan kula hadlayo, gaarigii Muqdisho ka baxo si cabsi la'aan ah ayuu ku tagayaa caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar.
Ganacsatada Soomaalida ah ee Mwingi oo sheegay inay cabsi dareemayaan kadib markii shalay la dhacay dukaamadooda laguna weeraray xaafadahooda.
Welwelkii aan qabno waxaa waayey haddaan bannaanka usoo baxno oo kale, bannaanka aan soo istaagna, inayna lahay o kan Soomaaliga waayo oo camal saas ay ku kicinayaan qayli nafta inaan u baqayna. Maanta lalaba maana ka bixin, waxaa la dhihi jiray guryaha.
Faahfaahin ka soo baxaysa weerarkii lagu qaaday Yahuudda London iyo eedeysanaha oo la sheegay inuu Soomaali yahay. Nin Soomaali ah oo loo xushay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa ee Kenya, matalaadiisa maxay uga dhigan tahay Soomaalida ku nool dalka?
Waxay ku tusaysaa haddaanahay Muslimiin ama Soomaalida ku nool waddanka Kenya in nin Muslim oo walaale uu noogu jiro kaalintaas oo arrimaha dhibayso ama saamaynayso Islaamka in uu ka muuqdo, uu ka hor imaado.
Milatariga Israa'iil oo gacanta ku dhigay markab gargaar u waday Gaza. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo Axmed Badar uu soo saaray. Marka horese kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Xuseen Xasan Xuska.
Mahadsanid, Kowsar. Qiimaha shidaalka ayaa waxaa yar hoos u dhacay kadib markii uu gaaray heerkiisii ugu sarreysay 4 sano gudahood. Qiimaha shidaalka Brent ayaa gaaray $126 halkii fuusto horaantii maanta oo Khamiisa. Qiimaha ayaa kacay kadib warar soo baxaya oo sheegaya in Maraykanku uu ka fiirsanayo weeraro cusub oo uu ku qaado Iiraan. Ciidamada badda Israel ayaa qabtay kolonyo doonyo ah oo gargaar u waday Gaza xilli ay gooshayeen biyaha caalamiga ah ee ka baxsan xeebaha Crete. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegtay in ku dhowaad 170 qof oo u dhaqdhaqaaqyaal bulsho ah la xiray. Qabanqaabiyaasha socdaalkaasi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid burcadbadeednimo. Tuhmanaha looga shakisan yahay fulinta weerarkii mindada ee Golders Green ee London ayaa hore loogu gudbiyey barnaamijka dowladda Ingiriiska ee kahortaga xagjirnimada, sida ay fahamsan tahay BBC. Ninkan oo da-aadiisa lagu qiyaasayo 45 sano ayaa ku dhashay Soomaaliya, waxaana uu tegay dalkaasi Ingiriiska isagoo caruura horaantii 1990-meeyadii, waxaana uu ku yimid sifo sharci ah, haddana waa muwaadin Britena. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ayaa sheegtay ugu yaraan sagaal qof lagu dilay koonfurta dalkaasi kadib duqeymo lala beegsaday, gaar ahaana dhanka Israel ka yimid. Dowladda Tel Aviv ayaa horey u siisay digniino daadgurayn ah dadka sideed magaalo oo ku yaala dalka Lubnaan. Waxaa sii adkaanaya go'doominta lagu hayo caasimadda Maali ee Bamako. Kooxa jihaadi ah oo lagu magacaabo Jinimi ayaa xiray dhowr wado oo gala magaalada. Weeraro abaabulan oo ay qaadeen kooxa jihaadiyiina iyo kuwo goonigoosada ayaa dhammaadkii toddobaadka waxay dharbaxo weyn gaarsiiyeen dowladda militariga ee Maali. Ururka Amnesty International ayaa ku eedeeyay dowladda Uganda inay dishay, afduubtay ayna jirdil u geysatay xubno ka tirsan mucaaradka intii uu socday, gaar ahaana intii ay socotay doorashada guud ee sanadka ka dhacday dalkaasi. Doorashadii Janaayo ayaa Yoweri Museveni u suurtagelisay inuu ku guuleysto markii toddobaad talada madaxtinimada ee Uganda. Maxkamad ku taalla dalka Singapore ayaa ku ganaxday saddex haweenay in ka badan $2,000 midkiiba kadib markii ay abaabuleen socod taageero dadka Falastiiniyiinta loogu muujinayey. Go-aankan ayaa bedelay xukun hore oo lagu sii daayey. Banaanbaxyada dadweynaha ayaa aada ugu yar dalka Singapore. Ugu dambeyntiina, golaha mucaaradka ee ay maamulaan Brazil, gaar ahaan senadka, ayaa diidmo siiyey musharaxa maxkamadda sare oo uu soo magacaabay madaxweyne Lula da Silva. Codbixintii Arbacada ee ka dhanka ahayd Jorge Messias ayaa muujisay kala qaybsanaan weyn oo ka jirta Brazil, waana markii ugu horreysay muddo ka badan 100 sano oo musharax loo diido mid ka mid ah kuraasta ee 11-ka ee maxkamadda ugu sarreysa. Warkii dunida waanaga intaas.
Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Mwingi oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Soomaalida ku nool magaaladaas ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi iyo welwel dareemayaan kadib markii shalay loo dhacay oo la baliliqaystay ilaa lix dukaan oo ay leeyihiin dad Soomaali ah. Ganacsatada magaaladaasi ayaa waxay noo sheegeen in maalinkii labaad uu ganacsigooda xiran yahay, islamarkaana hoos u dhac weyn oo dhaqaale uu ku keenay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qoysas Soomaali ah lagu weeraray xaafadahooda, kuwaasoo haatan la sheegay inay ku sugan yihiin saldhig boolis si ugu yaraan loo sugo amnigooda. Tani ayaa imanaysaa iyadoo sidoo kale ku dhowaad 5 maalmood ay xiran tahay wadada Mwingi ee ay maraan basaska aada gobolka ay Soomaalidu degto ee waqooyi bari. Waxyar ka hor intaan hawada soo gelin, waxaan telefoonka kula xiriiray mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee jooga Mwingi, kaas oo aan magaciisa qarinay sababo amni awgood. Marka hore waxaan weydiiyey bal waxa iska bedelay xaaladda ganacsi.
Wallaahi waxyaalo badanaa iska bedelay. Suuqa hoos buu u dhacay. Waxaa la dhihi jiray suuq oo kala socod ma laha ilaa iyo 2 days. Waxaa la dhihi jiray suuqyaasha way xiran yihiin. Waxaa la dhihi jiray Soomaali badan oo dukaan meesha ku lahaydna waa la dhacay. Suuqa waxaa la dhihi jiray mainka Mwingi waa main ah jidkeeda oo u dhexeeyo Garis ilaa iyo waxaa la dhihi jiray Nairobi oo aad loo isticmaalo. Wax gaari oo ka baxa ma laha, wax gaari oo soo galana ma lahan.
Marka suuqyada xiran ee aad ii sheegtay maxay yihiin, xaggeese ku yaalaan?
Suuqyaasha magaalo dhexdood bay ku yaalaan. Mostly waxaa waaye waa un dukaamaha iyo waxaa la dhihi jiray Soomaalida kor ka imaata ay ku dhex haysata magaalada.
Baraha bulshada waxaa la isla dhex marayay muuqaal muujinaya dukaamo ay leeyihiin dad Soomaali ah oo dabcan bililiqo loo geysanayo oo la dhacayo. Warkaas ma jiraa?
Warka waa jira, warka waa xaqiiq, waa jira warkaas. Waxaa la dhihi jiray inta ilaa iyo lix dukaan ayaa la dhacay. Wixii soo harana saaka waxaa la dhihi jiray dadka ay ka raranayeen meesha, oo maanta hataa cabsiba ka jirta magaalada.
Lixdaas dukaan ee lasoo weeraray dhammaantood ma Soomaali baa leh?
Haa, dhammaan Soomaali baa iska leh.
Maxaa lagu iibinaya?
Waxaa lagu iibinaya laba dukaan waxaa lagu iibinaya raashin, inta kalena waxaa lagu iibinaya waxaa la dhihi jiray dhar.
Meeqa saaca ay ahayd markii la weerarayay?
Shalay goor adi 6 sac iyo wixii ka dambeeya, adi 6 sac to 7 sac ilaa iyo dhammaad 11-ka.
Dadkii lahaa xaggee aadeen markaas?
Dadka lahaa magaalada way ku jireen. Cabsi baa magaalada ka jirta, meesha lama imaanayna. Askarta meesha la keenana waxaa la dhihi jiray dadkaa ka tan badnaano.
Marka ma waxaa la beegsanayaa ganacsiyadii ee Soomaalida ay halkaas ku lahayd?
Haa, ganacsana Soomaali ganacsateeda baa un la beegsanaya. Ganacsato ay ciddan dhexdooda leeyihiin oo wax la yeela ma lahan.
Xiisad tan oo kale hore ma u dhacday mise waa markii idinkugu horreysay?
Horaan ani hadda inta aan joogo horaan ma maqlin, laakiin inta aan joogo tii nagu horreysa waay.
Marka maxay sameeyeen dadkii ganacsiyadooda la dhacay?
Dadka ganacsatada waxaa la dhihi jiray report way geeyeen meesha, askarta waa la tegey, askar un tegeysa waa la dadka waa lagu qaylinaya, laakiin dadkan baa ka tan badnaa. Wax kaloo ay Soomaalida qaban kartana ma lahan. Waxaa la dhihi jiray security gacanteeda ka baxsan Soomaalida kalmaba karaysa.
Dowladda wax garab ah ma ka hesheen oo gurmad ah oo ay amnigiina ku sugayaan?
Wallaahi Soomaalida waxaa la dhihi jiray gurmadka waa yaraa shalay, inkastoo wixii dambe 11 wixii ka dambe umalay 10 saac wixii ka dambe unbaa ciidanka lasoo kordhiyey, laakiin wixii ka horreeyey ciidanka waa yaraa.
Sawiro kale waxaa jira oo la arkayay dad Soomaali ah oo ku sugan saldhig boolis ah. Dadkaas maxay ahaayeen?
Dadka waa dad cidahooda lagu gala xalay maqribkii, waana ilaa iyo afar qoys meel saddex qoys meelahaadi oo ciddooda waxay degnaayeen meesha becsharada ku haysteen gadaashooda cidaha u ahaayeen. Waxaa la dhihi jiray dadkaa soo weeraray, markii dambe askar baa loo wacay, sida baa lagu geeyey meesha booliista xalay.
Dadkaas xaafadahooda lagu weeraray wax oo dhibaato u soo gaaray ma jiraa?
Wallaahi de qasab dhawaato waa soo gaaray cid, laakiin askarta unbaa kasoo gaartay dadka. Hadda waxaasoo lagu suubiyaa maqalna mala, laakiin waa un dadka badi alaabta raashinka waxaa la dhihi jiray la dhacay, dukaamahooda la dhacay oo dukaamaha gadaashoo degnaa baa maqribka uu soo dhawey la weeraray. Saas baa waxaa la dhihi jiray askar lagu yeeray oo waxaa la dhihi jiray lagu geeyay xasaldhig.
Aragtidiina arrintan ma arrin u dhexaysa beelaha Soomaalida iyo kuwa kale ee meesha dega miya, mise waa arrin kale oo siyaasad ku lug leh marka oo aad eegtaan oo xaaladda aad qiimeysaan?
Wallaahi xaaladda haddaan qiimaysay waxaan waa arrimo badan oo isku jiraan waayay. Arrintan oo dilista ay waxaa la dhihi jira oo dhankan Ukambani dhexdeeda wax horaan jiri jira waay, wax maanta iyo shalay bilowda ma ahan. Wuxuuna ka dhexeeyaa dadka xoola dhaqateenka iyo dadka kale meelaha duurasha degan oo Mwingi gaarkeeda ka fog buu ka dhexeeyey. Waxaa lagu miisaalaya tii dharaha hor ka dhacaysa Gaaris ee waxaa la dhihi jiray wiilka Soomaaliya lagu dilayo baa hadda lagu daba qabanaya, laakiin waa wax sii jiri jira waay.
Adinka hadda markaa Soomaalida haddii aad tihiin ee meesha degan, maxaad ku talo jirtaan?
Wallaahi haddii Soomaali anaga waan ku yarnahay, waa dad gaxma ku tiris ayaan nahay. Gurihii baan ka soo bixi laana waxaa la dhihi jiray wax talo hadda intaan isku imaana aan isku keenana ma lahan. Dadka madaxdana haddii waa arrintan waa arrin bul qabsata, waxaa la dhihi jiray social media wax ka soo hadla hadda oo qumana maana arkin weli.
Cabsida iyo welwelka aad qabtaan maxay tahay?
Welwelkii aan qabno waxaa waayey haddaan banaanka usoo baxno oo kale, banaanka aan soo istaagna inayna lahay oo kan Soomaaliga waayo oo camal saas ay ku kicinayaan qayli. Naftayna un baqayna maanta lalaba maana ka bixin, waxaa la dhihi jiray guryaha.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ganacsiyada ku leh magaalada Mwingi oo iiga waramayey bal cabsida iyo walwalka ay qabaan iyo dabcan xaaladda guud ee halkaasi. Markana militariga Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey howlgal.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kugu soo diri karin walaal, waan kugu soo diri.
Ballaaran ka waday deegaano ku yaala wadada u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo Jowhar, kuwaas oo si dhumaaleysi ah ay weeraro uga fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda ayaa qorsheynaysa in bisha Juun ay doorasho qof iyo cod ah ka qabato gobolada Hirshabelle, kuwaas oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka maamul goboleedka. Haddaba si aan warbixin dheeraad ah uga helno xaaladda amniga ee wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar, waxa uu wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu ka wareystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Maalmahan waxaa jiray howlgallo qorsho uu ahaa in lagu furo wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalladaasna si wanaagsan ayay u socdaan. Maanta aan kula hadlayo, gaarigii Muqdisho ka baxo si cabsi la'aan ah ayuu ku tagayaa caasimada dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Wadooyinka Jowhar ka baxa ee Muqdisho soo galaa, midna waa wadada dheer Muqdisho ilaa iyo Jowhar ah, midna waa wada wareeg ah oo Muqdisho ka baxdo xeebta soo marto. Marka howlgallada waxay daaran yihiin in labadaasi, maxaa la yidhahdaa, socodkooda dib loo soo celiyo. Sidoo kale operationkan wuxuu kaloo daaran yahay in nimankii cadowga ahaa ee argixisada ahaa ee waayihii dambe, maxaa la yidhahdaa, culeys soo saarayay buundooyinka loogu soo gudbo, maxaa la yidhahdaa, gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalka sidoo kale wuxuu daaran yahay in buundooyinkii sida, maxaa la yidhahdaa, erida Xawaadley laga nadiifiyo iyo Mahadaay argixisada oo waayihii dambe culeys ku hayay.
Wasiir, dabcan arrintaasi muddo dheerba way jirtay, khatarta ay ku hayaan wadada Muqdisho iyo Jowhar udhexaysa iyo wadooyinka soo gala Jowhar. Maxaa xilligan kusoo beegay howlgalkan ballaaran ee ciidamada intaa leeg ay ka qaybgalayaan?
Saad la socoto, howlgallada markasta way jiri jireen oo wadadan hadda xiriirisa Muqdisho iyo, maxaa la yidhahdaa, Jowhar, sidoo kale wadada wareega hadda aan sheegayo area Mahadaay. Waxaan ognahay culeysaad amni oo waayaha dambe jiray oo nimanka argixisada ahaa inay xoogaha muddadii dambe ee deegaano badan ay, maxaa la yidhahdaa, culeys soo saareen. Taa ayaa keentay in, maxaa la yidhahdaa, qorshahan la ballaariyo. Sidoo kale dalka wuxuu galay doorasho qof iyo cod ah. Si doorashada ammaankeeda 100% ee secure loogu dhigo, waa in, maxaa la yidhaahdaa, ugu yaraan 50 kilomitr oo iskuweer ah caasimada ee dowladda Hirshabeelle iyo deegaanada kale ee doorashooyin ka dhacayaanba la xaqiijiyo ammaankooda inay safe tahay, si ay nimanka argagixisada ah ugu soo abaabulin weeraro iyo ismiidaamin iyo qaraxyo. Taa ayaana keentay operationkan inay iska kaashadaan, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga iyo hay-adaha kale ee sirdoonka iyo ciidanka dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan Daraawiishta.
Wasiir Khayre, sidaan ka warqabno, wadooyinkan hadda Jowhar gala qaarkoodna ay Muqdisho ka baxaan, muddaba culays xoog leh ayaa ka jiray. Intii hadda howlgalkani socday, ciidamadaas faraha badan ay wadooyinkaasi ku jireen, wax iska horimaadyo oo la kulmeen?
Alxamdulilah, wax hadda isku horimaadya oo ciidanka ay la kulmeen ma jirin. Meelaha qaar arbushaad yar oo maxaa layidhaahdaa nimanka cadowga horta sidoodaba geesinimo ama awood ee ciidanka maxaa layidhahdaa uga hortagaan ma jirto. Inta badan waxay sameeyaan dhumaaleysi. Marka hadda wax dhumaaleysi ama wax arbushaada oo ciidamada ay la kulmeen ma jirin. Sidoo kale maxaa layidhahdaa isku dayo maxaa layidhahdaa jidgooyooyin ay sameeyaan ama maxaa layidhahdaa howlgallo oo howlgallada hadda sida u socdaan awood uga hor imaan kartaana maysan jirin. Taa ayaana keenaysa in marka ilaa hadda wax dhibaato ah aan lasoo tabinin, xaaladana ay sidii loogu talagalay ay ku socoto.
Marka ma wuxuu ku ekaan doonaa inta doorashadu socoto howlgalkan, mise sidii aan naqaanay waxay noqon doontaa in ay haddana dib usoo laabtaan oo ay khatartoodii halkoodii kasii wadaan Al-Shabaab deegaanadaas?
Runtii mar walba dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabelle waxaa ka go-an in Al-Shabaab ama nimankan khawaariijta ah deegaanada ay maxaa layidhahdaa ay kaga sugayihiin guud ahaan dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabelle, in laga saaro oo lagala ciribtiro. Waa ogtahay 2 sano ka hor obereshino waaweyn ayaa deegaanada laga fuliyey. Run ahaantii guulo waaweynna waa la gaaray, alxamdulilah. Laakiin dee ma ogtahay nolosha biniaadanka ayaa marba serkala ah. Taa ayaana keentay in mar kale maxaa layidhahdaa cadowga ay meelaha qaar awood kusoo yeeshaan ama ay soo buux dhaafiyaan. Obereshinka marka wuxuu ka jawaabayaa in goobihii horey amnigooda loo xaqiijiyey, gadaal dambena maxaa layidhahdaa culaysaad amni oo ka yimaaday, in dib maxaa layidhahdaa loo furo oo dib maxaa layidhahdaa gacanta dowladda iyo nidaamka dowladda dib loogu soo celiyo. Howlgalladana ma ahan howlgallo keliya xilliga doorashooyinka keliya socon doone, waxay socon doonaan meel alla oo cadowga Soomaaliyeed ama cadowga argagixisada ay ka joogaan jamhuuriyadda, gaar ahaan deegaanada hadda annaga mas-uulka ka nahnay, in maxaa layidhaahdaa aanan looga harin ilaa gacanta dowladda ay dib ugu soo noqoto ee deegaanada dowladda Hirshabelle oo dhan.
Wasiir, meelaha muhiimka ah ee ay dib ugu soo laabteen aad ka hadlaysa waxaa ka mid ah buundadii istraatiijiga ahayd ee Xawaadley, oo aad og tahay in xitaa koonfurta markay ka yimaadaan markay gobolada dhexe u gudbayaan ay maraan. Marka dhowr jeerna waxaad isku daydeen inaad dib u hanataan buundadaas muhiimka ah. Buundadaas xalkeedu waa sidee?
Waa sax buundada in maxaa layidhahdaa marar badan ay maxaa layidhahdaa nimanka cadowga kusoo lalaabteen, laakiin hadda aan kula hadlayo qorshaha dowladda ay ka leedahay buundadaas iyo maxaa layidhahdaa deegaanada kale oo aan hore u tilmaamayba waa priority koowaad. Buundadaasna hadda gacanta dowladda ayay ku jirtaa iyo deegaanada kordhadhow oo dhan. Waxaan rajaynaynaa in deegaanada fogfog oo nimanka cadowga hadeertaan ee qalalaasa ama abaabulka ay ka sameynayaan deegaanada nabadda ahna la gaari doono. Howlgalladan waxay u socon doonaan sida aan kuu sheegaba inta taaka ka mid ah cadowga ay kaga sugyihiin deegaanada dowladda Hirshabelle iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliyeedba, in maxaa layidhaahdaa ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaankaba iyo kuwa maamulkaba maxaa layidhahdaa iska kaashan doonaan si dadkaas ee cadowga ah naf iyo maalba aan reebeynin looga xoreyn lahaa ama dib looga riixi lahaa meelaha ay ku sugan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Facebook ayaan markaan siinayaa fursadda dhegeystayaasha halkaasi tooska inaga dhegeysanaya. Maxamed Saleebaan oo Hargeysa jooga wuxuu leeyahay howlgalka ka socda inta u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho waxay muujinaysaa inay socoto shaqadii dowladda, waana ay saameyn badan ku yeelan muranka doorashada ee mucaaradka iyo dowladda. Ismaaciil Macalim Yuusuf waxuu leeyahay howlgalka Muqdisho iyo Jowhar inta u dhexeysa ka socda waa shaqo fiican oo ammaanka ciidamada ay door weyn ka qaadan karta iyo guud ahaan gobolada koonfurta, laakiin waxaa loo baahan yahay in la dejiyo buu leeyahay istaraatiijiyad in deegaanada laga xoreeyo ay ku waaraan gacanta dowladda, dibna ay u gelin gacanta Al-Shabaab, dadka dhulkaas deganna kaalmo loo fidiyo. Waxaan joogaa Kismaayo ayuu leeyahay. Waa dhegeystayaasha qaar ee ra'yigooda noogu soo gudbiyey dhanka Facebooka. Adinkana sidoo kale Facebooka iyo YouTube-kaba waad nagu la wadaagi kartaan fikradahiina. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC, barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaadna dhegeysanaysaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, milatariga Israel ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen markab gargaar siday una siday ee magaalada Gaza. Stuudiya waxay la fadhiya oo faahfaahinta inoo haya Axmed Bader Axmed.
Kowthar, sida wararku ay sheegayaan, dadka ololaya Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 22 doomood oo ka mid a doonyaha gargaarka ee Gaza ay ciidamada Israel ku qabteen biyaha caalamiga ee ku dhow jasiiradda lagu magacaabo Crete ee ku taalla dalkaasi Griiga. Waxaa markaasi ciidamada Israel badda Israel dhankoodu ay sheegeen in kolonyo doonyo ah oo gargaar u waday Gaza la qabtay xilli ay biyaha caalamiga ku sugnaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegtay in ku dhowaad 170.
Qof oo u dhaqdhaqaaqa bulshada halkaasi lagu xiray. Qabanqabayaasha oo u socday Gaza ayaa waxay ku tilmaameen falkani ciidamada Israel ay ku dhaqaaqeen fal burcadbadeynimo ah, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa ciidamada Israel ay sheegeen in loo qaaday dadkani gudaha Israel, islamarkaana halkaasi baaritaan lagu sameyn doono. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda Israel sheegtay in tiro badan oo doomahani ah ay khatar ku yihiin ama khatar ay.